Dhowaan ayay ahayd markii guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ay shuruudo kusoo rogeen murashaxiinta u taagan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Haddaba maanta guddiga qabanqaabada shirweynahaasi waxay wax kabedel ku sameeyeen qodobada ay hore u shaaciyeen, kuwa oo looga doonayey cidda u tartamaysa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV, ayaa u dhignayd sidan: Xisbiga Kulmiye markuu dubigeys ku sameeyey shuruudaha murashaxiinta jagooyinka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, markuu qiimeyn ku sameeyey jawaabaha iyo dareenada kasoo baxay xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, wuxuu go'aamiyey in dibeegis lagu sameeyo qodob ka mid a shuruudaha murashaxiinta, kaasi oo ah qodobka sheegaya muddada xubinta xisbiga ka mid ahayd. Haddaba waxaa qodobkaasi uu sheegayay in xubinta xisbiga ka mid ahayd muddo 10 sannadood ah, waxaana loo bedelay in xubinta xisbiga Kulmiye ay ka mid ahayd 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku seexanaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronta, Somnews TV, Hargeysa.